Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer habeennimadii xalay waxaa lagu soo gebagabeeyey tababar ay soo qabanqaabisay xarunta Qurduba ee cilmi baadhista iyo sidoo kale weliba talabixinta iyo tababarada. Waxaana tababarkani fulinayey Doctor Sheekh Faysal Maxamed Cali oo ka mid ah dakaatirada gobolka Togdheer, waxaana loo qabtay 50 hablood oo ka shaqeeya waxbarashada iyo sidoo kale dacwadda. Waxaana tababarkani fududeeyey mu'asasada Alkaram. Haddaba tababarkan iyo socday muddo 3 cishaa ayay kontonkaasi hablood waxa ay ku qaateen sida shaqooyinka looga dhigo mid la wada leeyahay iyo sidoo kale weliba samaynta qorshayaasha. Ugu horrayntiina halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Sheekh Faysal Maxamed Cali oo isagu fulinayey tababarkani, isagoona faahfaahin ka bixiyey.
Tababarkani markaa wuxuu ku saabsan yahay laba mowduuc oo kale ah waxa loo yaqaano alcamal almu'asasi, oo macnaheedu uu yahay in shaqooyinka la qabanayo loo qabto qaab ah iyadoo waxa weeyaan la midoobayo, laguna midoobayo qaab nidaamsan oo waxa weeyaan leh shuruuc iyo xeerar kala hagaya, tiimna ay wada qabanayaan. Ta labaad waxa weeye ay ku saabsan tahay waxa loo yaqaano balaynka iyo istaraatiijiyaadka sidii loo dejin lahaa. Labada dowraba waa laba dowro ama labada seminaarba laba seminaar oo runtii muhim u ah howlaha la qabanayo, ama ha noqoto waxa weeyaan iskuul, ha noqoto jaamacad, ha noqoto institution kale, ha noqoto dowlad, dhammaan nolosha oo dhan laba dowro ama laba seminaaroo wax ka taraya ayay ahaayeen. Marka runtii seminaarada noocan oo kale ahi shaqooyinka ayay qurux badnaysiiyaan, wakhti yaroo dhow ayaa yoolashii la doonayay lagu gaadhaa. Waxaan xusuustaa runtii dowrooyinkan muddo ayaan ku dhex jiray. Waqti waqtiyada ka mid a ayaa waxaan la sheekaystay nin mu'asasad weyn ku haya magaalada Addis Ababa oo Sacuudiyaana, mu'asasad hoos tagta safaaradda Sacuudiga. Mu'asasadaasi waxay ishraaftaa ducaad fara badan iyo dad fara badan. Marka ninkii mudiirka ka ah baanu iska sheekaysanay oo saaxiib ahayn, wuxuu igu yidhi: "Waniyow, rag fara badan oo ilaa dhowr iyo 20 gaadhaya ayaa mu'asasadaydan ka shaqeeya oo weliba ducaad u badan." Wuxuu yidhi qaarkood 25 sannadood bay la joogeen, wax intaajo ay sameeyeenna ma jiraan. Si kasta ula hadlay, hadal kasta ku shubay. Dabeedna waxaan ku yidhi: "Nimanka dowraad tadriibiya weli ma siisay? Tababaro iyo seminaar ma siisay?" May buu yidhi. Waxaan ku yidhi: "Waxa haya cudur la yidhaahdo alcajz almuktasab, oo halkana aanu ku sharaxnay maalintii dhoweyd. Cajz almuktasab baa haya, waxay u baahan yihin markaa dowraad in la siiyo, qaabkay wax u qaban lahayna looga sheekeeyo, taxfiisna loo sameeyo." Wuxuu yidhi: Anaa qabanaye, adigu diyaar ma tahay?" Dhib male baan ku yidhi. Waxay ahayd 2018-kii taqriiban. Addis Ababa baan ugu tegey, 4 cishaanu wada fadhinay raggii. Kadibna markaan uga sheekeeyey cajzulmuktasabka waxa la yidhaahdo, ninkii intu soo booday buu yidhi: "Nimankan wixii aan dhib inuu jiro waan dareensanaa," buu yidhi, "laakiin magacaan u bixiyaan garan la'aa. Dhibkan jira ee dadkan khayr bay doonayaan, inay wax qabtaan bay doonayaan, laakiin intaaj ma jiro, mushkiladu talaxayay ka jirtaa." Marka wuxuu yidhi: "Kelmaddan waxaan ku fahmaya dowradan xanuunkii jiray iyo dawadiisii." Wuxuu igu yidhi markaa runtii waqti dambaan la hadlayo ka warranoo isbeddel weyn oo malxuuda baan helay buu yidhi intii ay dowrooyinkaa qaateen. Dee waxaan ku yidhi: Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan." Qof inaad ciqaabto, la xisaabtanto adigoo aan tababar siinin, dee marka hore aad ku khaldan tahay. Qofki waxaa laga yaabaa niyaddiisu inay wacan tahay, laakiin aanu garanaynin si uu u qabto. Runtii taasi waa guudmar guud dowrada iyo ahmiyadda ay leedahay. Hablahan halkan ku kulannay runtii aad iyo aad intii dowradu socotay tafaacul fara badan, ka qayb qaadasho fara badan, qaarkood waxaa laga yaabaa aniga inay macluumaad igu kordhiyeen. Marka runtii waxaan uga markhaati kacayaa inay runtii ay ka faa'iidaysteen, khibradna ay u lahaayeen waxqabadkan, laakiin ay naaqus ka ahayd mahaaraadkii iyo xirfadihii iyo meeshii loo mari lahaa. Aad iyo aad bay runtii ay u mahadsan yihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, Cabdibaasid Cabdinuur, guddoomiyaha mu'asasada Alkaram, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye, Sheekh Ibraahim Jaamac iyo sidoo kale culimaaudiin kale.
Hawshan waa hawl aada loogu baahnaa, iminka inoo bilaabantay, waayo waxa meelaha seminaarka isugu imanayey ama dowladdan oo kale isugu imanayay raggun bay ahayn inta badan kolley aan ka soo qeyb geliyey. Maanta haddii aynu marayno haweenkii, waxaan leeyahay horta waxaynu kororsanay intaa ka iyo badh la-eg ayaynu gudubnay. Aad iyo aadna waanu soo dhaweynayaa hablaha halkan dowladdan laba saddex casho ku qaatay. Waxaa hor yaalla waddo dheer oo ay u gudbiyaan Awalan intii guriga kula noolayd, haaniyanna dadkii le ehelka ama jaarka la ahaa iyo Togdheer oo dhan baa sugaysa. Sababtoo ah waxaynu aragnaa iminka guri ay 10 qof ku nooshahay oo aabbihii hooyo iyo 8 carruuri ku nool yihiin, oo 10kiiba Facebook midba gees ula jeedo, aan wax khayra ku jirin. Hadday mataqaanaa axaadiista iyo qur-aanka ku jira iyo ay ku jiraan waxba ma ahaateen, wax kaley daawanayaan. Odaygii iyo islaanta midba gees buu ujeedaa, 8dii carruur ay dhaleenna midba gees buu ula jeedaa. Waxaa laga yaaba in raashinkii halkaa ku gubto, waxaa laga yaabaa mataqaanaa maryahay maydhaysa baasha ku jirtay, khasaaladda ku jirtay halkaa iyana ku baaba'aan. Waxaa laga yaabaa dantii gurigu lahaa oo dham halkaa ku lumaan, odayguna shaqadii reerka u tegi lahaa oo halkaa ku baaba'o. Waxyaabahaynu la dagaalamayna waxaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah guri walba dee inay diinta gasho, guri walba wixii halkan ku barateen inay gaadhsiisaan. Kolley Doctor Faysal iyo culimada kalena waxaan ka codsanayaa inaanay ku koobnaanin inta yar aynumka ku jiro ee ay badiyaan dowladda caynkana, oo dumarku intiina halkan joogtaa mid walba intaa in leg ay soo jiito, oo markaa aqoonta halkaa ka baxdaa aynu kula dagaalanno wax kastoo duulaan oo dumarka lagu soo qaado iyo wax kastoo duulaan oo lagu soo qaado diinta islaamka.
Anigoo afkii mu'asasada Karam ee gobolka Togdheer ku hadlaya, waxaan runtii si milge iyo sharaf le usoo dhaweynayaa margiskan cusub ama xaruntan cusub ee tababarka iyo abxaasta iyo risaajiyada ee Qurduba, oo runtii sida mushrifkeeda guud Doctor Faysal uu inoo sheegay ay cusub tahay. Waxaan leeyahay saaxada cilmiga iyo tababarka iyo aqoonta ee gobolka iyo mandiqadaba kusoo dhawow. Runtii mu'asasada iyo xaruntan Qurduba waxay soo agaasimeen dowrooyinkan labada ah ee laynoo sheegay, alcamal almu'asasi watakhdiid alistraatiiji. Waxaan ognahay kaalinta ay ku leedahay haweenka muslimadda ahi dhismaha qoys iyo bulsho iyo ummad. Waxaynu kaloo ognahay weerarada iyo dagaalka kala duwan ee istihdaafaya ee ku socda hawiyada qofka ama gabadha muslimadda ah. Iyadoo taasi ay jirto, waxaa dhammaanteen ina wada saaran inaynu kaalinteennii qaadanno, dowrkeennii qaadanno sidii loo dhisi lahaa, maadaama ay haweenku yihiin seeska iyo dubdhexaadka bulsho, in aqoontooda iyo xirfadooda iyo mahaaraadkooda la dhiso.
Waxaa iman doona zaman aanu jiri doonin islaam yani magacuunuu ka soo hadhi doona, laakiin mashaa'ir fara badan baa jirta oo intaaba ka fara badan oo ah inuu haddana Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo celin doono. Ciddii soo celin lahaydna waa dadka muslimiinta ah. Gubaarka iyo boodhkaa fuulay ayaa dib looga daadin doonaa. Haddaba camalka uu ku soo bixi doonaa waa camalka mu'asasiga ah.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa runtii doctoorka oo 3 cisho oo mustamir ah barnaamijkan hayey, dadkaas ama ay magaranaysaa haweenkaasna ugu talagalay inay runtii wax faa'iidaystaan, wax badanna u faa'iideeyey ugana markhaati kaceen. Si gaaraan ugu mahad celinaynaa waana u ducaynaynaa Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka inuu saaro. Hablihii runtii ka faa'iidaysanayey, haweenkii ka faa'iidaysanayeyna iyagana si gaaraan ugu mahad celinayaa ee wakhtiga soo siiyey, iyagoo howlo badan leh, mashquul ah, barnaamijkaas runtii ka faa'iidaystay, wakhtiga siiyey, iyagana waan u mahad celinaya. Sideeda bini aadamku dee Ilaahay subxana wa tacaala markuu abuuray aqoon kuma abuurin, isagoo waxba garanayn baa bini aadamka la abuuray. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, iyagoo aan waxba garanayn baa la abuuray. Ilahay markaa wuxuu u sameeyey, u diyaariyey imkaaniyaadkii iyo adawaadkii iyo waxyaabuhu wax ku baranayey, wax ku qaadanayey. Wajacala lakum asamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun.
Qaateen ardaydani laba mawduuc oo halkaa ciwaanka ku qoran, dowra fi lcamal almu'asasi, in laga shaqeeyo waxa weeyaan mu'asasaadka, hay-aadka, jimciyaadka, waxa weeyaan groups iyo tacaawun in lagu wada shaqeeyo, qaabka lagu wada shaqeeyo, qaabkay u kala baxaan u dhismaan, iyo sidoo kale qorshe dejinta.
Sheekha Doctor Faysal Maxamed Cali xafidahullah wa racaah, dowladan uu inoo qabtay ee u qabtay hablaha iyo hooyooyinka, Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkeeda iyo xasanaadkeeda Ilahay ha siiya subxaana wa tacaala.
Hablahaa qaatay ee ka faa'iidaystayna Ilaahay cilmigaa ay qaateen ha ku anfaco. Wuxuun baan idin dardaarmayaa, wuxuu shaacirka: alummu madrasa in acdadtaha acdadta shacban ayib alacraaqi. Hooyadu waa madrasad, waa iskuul, waa malcaamad, waa jaamacad. Haddii hooyo wanaagsan la diyaariyo oo laga soo, hooyadu dee waxay ka soo bilaabanaysaa inan bay ka soo bilaabanaysaa. Markay inanta tahay, haddii inan wanaagsan lasoo diyaariyo, hadhow hooyo wanaagsan bay noqonaysaa.
Waxaa iyaguna halkaasi kelmado ka mida dareenkoodii waxbarasho ka soo jeediyey qaar ka mid a hablihii bartay tababarkani.
أولا نحمد الله الذي وفقنا بهذه الدورة وأتم لنا بأكمل وجه. ثانيا، من باب من لا يشكر الناس لا يشكر الله، أتقدم باسمي وباسم الحاضرات جزيل الشكر والامتنان إلى سعادة الدكتور والمدرب الفذ لما قدم لنا في هذه الدورة الرائعة التي من خلالها استفدنا الكثير. لم تكن الدورة مجرد معلومات نأخذها، وإنما فتحت لنا أفق نستطيع من خلاله أن ننطلق وبقوة. شكرا أستاذنا على سعة صدرك وبث الثقة في نفوسنا وأسلوبك الرائع في الطرح وتوصيل المعلومة بكل سهولة. بصراحة كانت الدورتين تهدف إلى تحفيز المستفيد ورفع الروح المعنوية ووضع خطط استراتيجية.
Ugu horeysa doctoorka inoo soo diyaariyey ee inoogu fekeray inuu ina siiyo macluumaadkii aynu qaadanay ee aan cid inooga sheekeyneynin maanta wixii ka dambeeya Ilaahay subxaana wa tacaala idankiisa. Marka sheekha waxaynu leenahay jazaaka Allahu khayr baynu leenahay, sheikhuna alfaadil. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha ku siiyo, juhdigaaga iyo dadaalkaagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu siyaadiyo. Quluubtayada waxaad ku leedahay ixtiraam baad ku leedahay iyo taqdiir iyo maaragtay maxaan wada weyneyn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa weyn ayaad ku leedahay. Waxaad leedahay oo aad maaragtay nafahayaga gelisay run ahaantii wax aan horugu jirin. Waxaadna bartay wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baray, waxaadna siisay mabaadi iyo arrimo qayima oo aad iyo aad muhim ugu ah jiritaanka mu'asasad marka la dhisayo ama maamul la sameynayo.
Ugu dambeyntii, ardaydii tababarkaasi qaadanaysay ayaa shahaado ku maamusay Doctor Sheekh Faysal Maxamed Cali, waxaana shahaadadaasi guddoonsiiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd.